شباب اليوم أعلو راية خفاقة بالحق دوما تهطل. كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا. كلا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وأسوتنا محمد عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kusoo dhawaada xalqadihii Ramadaanta beerta, barnaamijka Beerta Ramadaanka oo aan maanta kaga hadli doono haddii Eebbe idmo dhalinyarada iyo jiilkii hore ee Islaamka. Jiilkii hore ee Islaamka waxyaalaha ay ku suntaanaayeen, ay ku tilmaamnaayeen, maanta inagu haddaan dhalinyarnahay ama dhalinyarada saminkani ay kaga dayan karaan ayaanu wax ka mid ah kasoo qaadan doonaa haddii Eebbe idmo. Jiilkaa hore waxay ahaayeen jiil carafu lxaqiiqa, waxay ogaadeen xaqiiqadii, xaqiiqada dhabta ayay ogaadeen. Waxay ogaadeen dariiqa toosan iyo dariiqa khaldan. Waxay raaceen dariiqa toosan, waxay ka leexdeen dariiqa khaldan. Waxay ahaayeen raggaasi caan ku ahaayeen inay Islaamka u fahmeen fahm saxiixa. Islaamka waxay u fahmeen inuu manhaj nolosha yahay. Umaynan fahmin Islaamka inuu yahay jus-i, laakiin Islaamka waxay u fahmeen noloshoodoo dhanba inay Islaam ka tahay, noloshoodoo dhanba inay Islaam ka tahay, oo dariiqaasay raaceen oo ay saasay u fahmeen Islaamka. Fahamkooguna wuxuu ahaa faham xeel dheer. Waxyaalaha aan kaga dayana waxaa ka mid a waxay lahaayeen iimaan, iimaan xoog badan oo awood badan bay lahaayeen. Iimaanun camiiq ayay lahaayeen, iimaan qoto dheer bay lahaayeen. Iimaankoogu ma ahayn afka, ma ahayn hadal, laakiin wuxuu ahaa maa waqara alqalb wa sadaqahu alcamal, waa wax qalbiga degay camalkuna rumeeyey. Aslan iimaanka aan waafaqsanayn shaqada iyo camalka aan iswaafaqsanayn iimaan lama idhaaho. Iimaanku waa marka qofku wuxuu rumeeyo, camalkuna waxa weeyaan uu waafaqo, kaasaa la dhahaa iimaan la dhahaa. Mufakir islaamiya oo la ohan jiray Sayid Qutbi wuxuu ohan jiray iimaanku marka uu qalbiga dego istiqraaran xaqiiqiyan, istiqraar markuu qalbiga dego degitaan dhab ah, suuragal ma aha inuu iimaankaasi noqdo mid dhex fadhiista qofka, bal uu dhaqaajiyaa. Wuxuu ka dhigaa qof faacil ah, wax samaynaya, qof isbeddel keenaya, qof dhaqaaqaya, qof dacwadii ka qayb qaalaya, qof dadkii khayrka ugu yeeraya, qof wanaagii samaynaya, qof dhanka wanaagsan iyo dariiqa saxda ah dadka ku dhiirigelinaya ayuu noqonaya. Suuragal ma aha iimaanku inuu fadhiisto. Dadkaasi waxay lahaayeen iimaan, iimaankaas oo qoto dheer oo aanu inaguna kaga dayano inaan iimaankeena aan ka dhigno mid dhidibadu u aasan yihiin oo qoto dheer. Waxay ahaayeen raggaasi jiilkaa koobaadi, waxay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumeeyey si dhab ah. Waxay ahaayeen rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhim, wixii lagula ballamay rag ka run sheegay ahaayeen. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagula ballamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weydiiyey su-aal, alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Way rumeeyeen. Ammaanadii loo bandhigay samada, dhulka, cirka iyo dhammaan makhluuqaadka waaweyn ay diideen, bini aadamka qaaday. Laakiin iyagu raggaa jiilka koobaadii ammaanadaa ay bini aadamku qaadeen iyagu way ka run sheegeen inay sidii loogu talagalay u fuliyaan. Waxay u dhinteen dariiqeega, waxay u dadaaleen, meel walba u mareen, buuraha ka dhaceen, badaha ka dhaceen, meel walbo adduunyada ay mareen si ay ammaanadaasi u gutaan. Waxay ahaayeen dadkaasi rag carafuu maqsada xayaatihim, rag iyo dumar carafuu maqsada xayaatihim, waxay barteen, ay fahmeen ujeeddada iyo macnaha noloshoodu leedahay. Caashuu fi dunya acisaa, adduunka waxay ku noolaa iyagoo sharaf leh. Maatuu fiiha sucadaa, waxay ku dhinteen adduunyada dhexdeeda iyaga oo waxa weeyaan sucadaa oo faraxsan oo jecel inay Ilaahay la kulmi doonaan, iyagoo faraxsan oo arrintaasi rayrayn iyo farxad iyo ka muuqato Ilaahay la kulmi doonaan. Waxay Ilaahay la kulmi doonaan iyagoo raali laga yahay.
Waxay Ilaahay la kulmi doonaan Ilaahay oo raalli ka ah, iyaguna Ilaahay raalli ka yihiin. Dadkaasi waxay ahaayeen dad adduunyadooda ka shaqaysta, laakiin adduunyadu aynan ka mashquulin aakhiradooda. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycu can dikri illaah. Waxay ahaayeen rag tijaarada, ganacsiga, adduunyada aysan ka mashquulin aakhiradooda ay ka mashquulin, bal manhajkoogu wuxuu ahaa inay adduunyada aakhiro ka shaqaystaan, aakhiro u shaqaystaan, adduunyada ay adduunyada ka shaqaysigeega iyo xalaasha iyo waxa u arkaan cibaado, aakhirana ay dabageliyaan. Hadafku waxay ka dhigeen aakhiro, adduunyadana waxay ka dhigeen mid u daba socotaa sidii aakhiro loogu gaari lahaa ayay ka dhigeen adduunyada. Sidaas ayay ahaayeen dadkaasi. Dadkaasi waxay ahaayeen jiilan laa masiila lahaa, jiil aan tusaale maanta la mida aynan jirin. Iyaga ayaa noo tusaale, iyaga ayay mudan tahay inaan ku dayano, inaan raadino taariikhdooda, baadhno, akhrino kutubta laga qoray, siyarka laga qoray, si aan iskugu dano inaan ku dayano. Maxaa dhacaya jiilkan maanta jooga iyo shabaabka maanta joogay haddii ay ku daydaan jiilka koowaad? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya adduunyadani maanta joogta inay isku bedeli doonto adduunyo kale, caalam kale, liannaha iyaga biiraadatihim wa biquwatihim wa bifikrihim, fikirkooga, awoodooda, quwadooda, iimaankooga, rabitaankooga ayay dunidan ugu bedeleen sidii islaamku rabay ayay ugu bedeleen. Sanaacatu rijaal, jiil bay sameeyeen. Sanaacatu alxadaara, ilbaxnimay sameeyeen. Sanaacatu dawla qawiya, dowlad awood leh ay sameeyeen. Waxay ka bedeleen dhaqaalaha dunida, conceptiga dhaqaalaha dunida. Waxay wax ka bedeleen conceptiga waxa weeyaan taariikhda adduunka. Waxay wax ka bedeleen conceptiga sida loo fikro, ummad u fikirto. Haddii ay war jireen dowlado waaweyn oo waxa weeye adduunka maamula, iyaga yimitay waxay dhaheen no bay dhaheen, annagaa joogna, alislaamu huwa alxal bay dhaheen, islaamka xal ah. Adduunkana sidaa bay u bedeleen. Innagana waxaa maanta la rabaa inaynu ku dayno jiilka koowaad si aan adduunkan u bedelno, si aan jiilka saameyn weyn ugu yeelano. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل. كلا ولا تهنوا